Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijkan waxaad ku baran doontaan qodobka 55aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya miisaaniyadda. Waana barnaamijkii fariinta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee la doonayay in wax lagu baro dadka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u baran lahaayeen, si faahfaahsanna markaasi ay u dhexgelin lahaayeen, iyadoo wasaaraddu inoo soo diyaarisay garyaqaano arrintaasi sharaxa oo bulshada si faahfaahsan markaasi qodob kasta oo dastuurka ka mid ah ugu faahfaahiya. Qodobkan 55aad oo markaasi toddoba farqadood ka kooban ayaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo inoo sharaxi doonaa muhiimadda iyo farqadahaasi mid kastaba waxa ay tilmaamayso.
Miisaaniyadda ayuu ka hadlaa qodobkan 55, bal awoodaha uu ku leeyahay golaha wakiiladu miisaaniyadda. Miisaaniyadda waa maxay? Miisaaniyadda waxaa weeyaan odoroska saadaalinta qarashka soo gelaya muddo sanada xukuumadda iyo dakhliga soo gelaya muddo sanada xukuumadda iyo kharashka ay bixinayso.
Sanadkaasoo ka bilaabmaya.
Sanadka ahaa bilaabmaya. Dukumentigaasaa waxaa la yidhahdaa miisaaniyad. Inta ay filayso inuu soo galo iyo sida ay u bixinayso ayaa waxaa la yidhahdaa miisaaniyad. Marka miisaaniyadda intaan la sanadka gaadhin baa la ansixiya. Sanadkuba intaanu bilan ayay dowladdu soo diyaarisaa, xukuumaddu soo diyaarisaa, wasaaradda maaliyadda soo diyaarisaa, golaha wakiilada la hor keenaa, golaha wakiilada ogolaada. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan sanadka soo socda ee bilaabmaya dowladda dakhliga soo gelayaana sharcigaasi ku soo gelaya miisaaniyadda la yidhahdo, kharashka ay gelaysaana sharcigaas ay ku geli kartaa. Dakhli ka badan hadduu u soo xeroodo kayd buu noqonaya, way haynaysaa, way kharash ma geli karto, ama waxay samaynaysaa miisaaniyad kabid. Golihii wakiiladay ka codsanaysaa in loo kordhiyo miisaaniyaddii, qarashkii in loo ogolaado inay wax qarash galayso, wax dheeraada, lacag dheeraada inay qarash galayso. Marka miisaaniyaddu arrin soo noqnoqoto sanad walba timaada, waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Golaha wakiiladu waxa uu ka doodi karaa waxna ka bedeli karaa miisaaniyadda kuna ansixinaya go'aan gole. Miisaaniyadda qaranka go'aan golaa lagu ansixinaya, waa laga doodaya, waxna waxa weeyaan waa ka doodayaa, wax waa ka bedeli karaa, waana ansixinayaa. Inuu wax ka bedeli karo waanu celin karaa si wax looga soo bedelo, si wax looga soo bedelo ayuu celin karaa. War sidaas anfici mayso waddanka, halkaa iyo halkaa iyo waddanka ka soo bedela. Waxay eegayaan siday isugu dheelitiran tahay, waxay eegayaan dhaqaalahan waxa lagu bixinayo, bal dhaqaalaha soo gelaya dalka sanadkan soo socda maxaa lagu bixinaya. Waxaan looma baahna, waxaynu u baahannahay meelaha kantaroolkay ka mid tahay golaha wakiiladu awoodaha uu leeyahay ay tahay inuu ku kantaroolo dowladda. War maaha halkan inaa wax ku bixisaan, waxbarashadaa loo baahanya inaa dhaqaala badan ku bixisan. Halkan aa u qoondeyseen nabadgelyada inay intaasi ku baxdo 15%, waxbarashadaa u baahan in 10% lagu bixiyo, caafimaadkaa u baahan sanadkan in 20% lagu bixiyo, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha u baahan in intaa lagu bixiyo. Sidaasi waxay weeyaan iyagoo danta iyo maslaxadda qaranka eegaya. Waxaan laga hadlayaa ka soo diyaariyay danta maslaxaddu ku salaynaya, kan eegaya hubinayaana danta maslaxaddu ku salaynaya, maslaxadda dadku ku salaynaya. Marka waxa weeyaan maslaxaddaa laga yaabaa marmar in si loo wada arki waayo oo nina uu priority-ga u noqdo sanadkan malaha nabadgelyada muhiimadda koowaad leh, midna uu yidhaahdo caafimaadka iyo waxbarashada mudnaanta koowaad leh. Marka miisaaniyadda waa go'aan golaa lagu ansixinaya. Awoodda xeerdejintu waa meelaha ay gaarsiisan tahay xagga arrimaha maaliyadda. Waayo haddii ansixinta miisaaniyadda cusub ku dhammaan weydo ka hor bilowga sanad maaliyadeedka cusub, waxaa lagu dhaqmayaa miisaaniyaddii hore inta ay ka soo baxayso miisaaniyad cusub. Qodobkani muxuu leeyahay? Mar walba waxaa la diidaya dowladdu qarash aan baarlamaan ogolaan, golaha wakiiladu ogolaan inay gasho. Xukuumaday haddaad keeni weyday miisaaniyaddii ama habsanku xaggaaga ka yimi, Miisaaniyad cusub in lagu ansixiyo ama golahaba uu xaggooda ka yimi oo iyagu diideen, waxaad ku dhaqmaysaa waxa qura ansaxsanee la ogyahay waa miisaaniyaddii hore. Miisaaniyaddii sanadkii hore ayaad ku dhaqmaysaa, kaasuunbaa sharcigahoo lagu sharciyey. Waxaa golaha wakiilada ayaa ogolaanaya gelidda kharash kasta oo aan miisaaniyadda ku jirin. Dowladdu dhaqaale heshay, xukuumaddu dhaqaale heshay, meel kale ka heshay aan qorshahaba ugu jirin. Dakhli baa soo baxay aan qorshe ka badan kii qorshaha ugu jiray, waxay u baahatay inay kharash galayso. Waxaan annagaa lahoo waanu soo saarro, cidna annagaa sidaa u maamulayna maaha arrinku. Arrinku sidaa noqon maayo. Waxa weeyaan shilin kasta oo ay bixinayso oo wax ku kharash garaynayso ogolaansho baa golaha wakiiladu ka doonaya. Markaa waxay samaynaysaa kabid miisaaniyadeed, miisaaniyad ku celina ama kabida ayay samaynaysaa. Meelahaasoo qarashku ku yaraa baanu ku qarash garaynaynaa, arrimaha cusub baanu ku qarash garaynaynaa, noo ogolaada. Waxaa loo noqonayaa qodobkii hore. Golahu waa ka doodayaa, waxna waa ka bedeli karaa, waanu ansixinaya, wuuna ansixin karaa, waanu ku celin karaa, wuxuu ku odhan karaa war arrimahaa soo saxa. Marka kharash kasta oo loo la gelayo dowladda xukuumaddu gelayso waa inuu ogolaansho golaha wakiilada ka haysta. Xeer ayaa caddaynaya habka soo diyaarinta miisaaniyadda guud ee sanad maaliyadeedka, sida loo soo diyaarinayo iyo process dhan oo ay marto. Hawl ballaaran bay martaa, wadatashi ballaaran bay martaa. Miisaaniyadda intuu qof ku fekero iskama dhigo, iskama gooyo. War maxaa baahidiinaa? Hay'adda warfaafintaa loo tegaya, maxaa sanadkan baahidiinaa? Maxaa mushkiladiinaa? Bal waxaa u baahantihiin soo qorta, bal waxaa soo saaraysan soo qora. Waa lala eegayaa, waa lala naaqishayaa, meel baa wax la isla dhigayaa. Process dheer bay qaadanaysaa. Markaasaa golaha wakiilada loo gudbinayaa. Golaha wakiiladu guddi dhaqaalo u gudbinayaa. Guddigaa dhaqaalo wixii faahfaahina wasiirkiibuu weydiinaya iyo wasaaraddii maaliyadda. Waxbaa laga goynaya, waxbaa lagu kordhinaya, waxbaa la isla eegaya. Processka ay marto oo dhan xeer bay ku caddahay. Xeer ayaa caddaynaya miisaaniyadda iyo xisaab xidhka hay'adaha, wakaaladaha iyo shirkadaha dowladda ama kuwa ay wax ku leedahay iyo u soo bandhigidda golaha wakiilada. Halkan arrin gaara baa laynoo ku sheegay. Waxaa jirta hay'ado dowladeed oo aan iyaga xukuumadda ahayn oo ama shirkada ah ama qaar ay dowladda wax ku leedahay. Kuwaa miisaaniyaddooda iyo qaabka loo soo bandhigayo iyo qaabka golaha wakiilada loo ansixinayo xeer ayaa sheegaya. Waxaa waajiba soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka sanad maaliyadeedka dhammaaday. Miisaaniyadda quri maaha, sidaa u qarash galaysaan, bal xisaabtii iyo miisaaniyadda inay isku fadhido noo keena. Xisaab xidhkaana waa qasab in loo soo bandhiga muddo aan ka badnayn 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda dhammaadka sanadka. Bisha January mar sanadkan sanadkii ka horreeyey miisaaniyaddeeda intaan xisaab xidhkeeda intaan Juun goolin gaarin baa la doonaya. Soo bandhigida xisaab xidhka miisaaniyadda waxaa u xilsaaran hanti dhowrka guud. Hawsha hanti dhowrka guud ayaa u xilsaaran xisaab xidhka miisaaniyadda.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa qodobka 55aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya miisaaniyadda. Waana barnaamijkii fariinta dastuurka ee soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaana barnaamijkan inoo sharaxaya oo faahfaahin inaga siinayay qodobkaasi ee 55aad ee miisaaniyadda ka warramaya garyaqaan Maxamed Saciid Xirse.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Daada isku duubni dhaba ku ducaysta